Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ayaa daafuray tababar la xiriiro xalinta khilaafaadka iyo nabadeynta, kaasi oo ay ka qayb galeen guddiga nabadeynta degmooyinka, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo culamaa udiinka. Tababarkan ayaa lagu qaadanayaa cashiro la xiriiro doorka ay bulshada rayidka ay ku leeyihiin xalinta khilaafaadka iyo nabadeynta, taasi oo qayb ka ah qorshaha xasilinta, xoojinta nabadgelyada caasimadda si loogu diyaar garoobo qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale tababarkaani ayaa qayb ka ah sidii ay guddiyada nabadgelyada degmooyinka gobolka Banaadir uga qayb qaadan lahaayeen doorkooda ku aadan isku xirka maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada si loo gaaro magaalo nabdoon, nadiif ah, dadkeedana ay ka qayb qaataan horumarinta caasimadda.